Maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada oo ay ugu horeeyaan maayirka degmada Ceerigaabo iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kala wareegay wasaaradda cagaf-cagaf iskaafeetara iyo gaadhi booyada oo ay guddida qurbaha ee Dhiidh ee wadada Tabca ay u soo iibiyeen. Wareejinta qalabka ugu horeyn waxaa ka hadlay Caaqil Bicirif oo mas'uul uga ahaa wasaaradda maaliyadda cagaf-cagafta, mas'uul ku hadlayay afka guddida Dhiidh oo isaguna gaadhiga booyadda ah mas'uul ka ahaa, iyo qaar ka mid ah guddida gacanta ku haysa wadada Tabca.
Cagaftii iskaafeertarta ahayd ee loo soo iibiyey buurta Tabca ayaanu maanta ku wareejinaynaa maamulkii heer deegaan ee gobolka iyo degmadaba, labadaba iyagana ku wareejinaynaa. Waxay ka kooban tahay cagaftii, qalabkeedii oo kaalkaa yaalla, oxygentii iyo tuumbadii iyo saacaddii iyo shirkaasoo isaguna ah bahalka la yara jeeg hambarka ee garaacaya buurta garaaci doona insha Allah ee ku xiran bahasha. Xaggaana waxaa saaran jeeg hambarkii iyo laba ay ku qodayso dhulka oo laba bahaloo ay ku afka lagu xidhaya. Marka dhammaantood waana wada keennay. Waxaan ku wareejinaynaa maamulka gobolka iyo ka degmadaba.
Jiro Diid la yiraahdo halbowlo weyn baanu ka qayb qaadanay, welina way socotaa hawshoodu. Booyadaana hadeer waa kusoo daray, waxay ka baxday akoonka Diid. Alaankaana hawsheeda waanu ku jiraayo.
Ku wareejinaynaa oo kelmaddii wasaaradda maaliyadda anagoo wakiilaan odhanayaa cagaftaa ay wasaaradda maaliyadda soo iibisay, anoo wasiirka uga wakiila waxaan u odhanaynaa kelmaddiisii ahayd.
Wareejinayo waddadii Tabca ama waddooyinkii excavator. Runtii in badan bay marxalado badan bay soo martay. Waxay soo martay baahi badan oo ka jirta isku xidhka badda iyo beriga. Waxaan la maray in la doono in bal sidii ay fududaan lahayd hawshaas.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda wareejinta gaadiidka ka hadlay maareeyaha wadooyinka Axmed Yuusuf Maxamed, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyagoona goobtaasi kula wareegay gaadiidka wadada Tabca loogu talagalay.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan halka ku wareejinayno cagafta qiimaha iyo qaayaha badan, isuguna jirta saddexda cagaf ama afarta ee excavator kaadka ah oo loogu talagalay inay ka howlgasho markeeda hore wadada la yiraahdo Tabca Ceergaabo, kabacdina dee ah cagaf ay leedahay dowladdu oo GT ah, una shaqayn doonta dhammaan wadooyinka qaranka iyo dhammaan wadooyinka aynu leenahay ee dalka. Sidaa markaan leeyahay, ujeeddadu ma aha in ay mar haddii gaadiidku gaadiid dowladeed yahay, waxaynu leenahay inagu qaabkaynu uga faa'iidaysano iyo qaabkaynu maamulanno. Magacowga iyo teatarka ay ku soo baxdo wasaaradda maaliyadda kaga soo baxdo wasiirku inoogu iibiyeyna waxa weeye waa wadada Tabca. Runtii annagu waxaanu waana la weydiiyey, maadaama aanu mas-uuliyaddii hayno wadooyinka, maxaa wadada Tabca loo iibin karaa ama miisaaniyadda loo raacin karaa, maxaa lagama maarmaana, maadaama dhaqaalu iska yariyo waddanka, xanuuno iyo koofidla jiraan, waxaanu teergaraynay inaanu uga faa'iideyno oo codsiga rugusiga u gudbinno in ay hesho wadadaasi cagaf isugu jirta afartaa nooc, una ah tii halbowlana u ah inay arrintaa wada qaban karto halkii afar shan, maadaama aan la heli karin.
Wasiiradahana waa mahadsan yihiin iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Kudhaday Tabca ka socota ay yihiin kuwa 100% ee gacanta ku hayay marka hore ahaa, oo hadday maxaan ku dhahay running costka iminka ka socdaa tahay, hadday tahay iyo hadday tahay materialka hore yaallayba gacan weyn ku lahaa. Waan leenahay iyagana Ilaahay idinka abaalmariyo. Arrintaasi maanta waxay u baahan tahay inaynu si waa istab waa tallaabo aada u muhiima oo maanta gobol ahaan inoo qabsoontay wey. Siyaabo yar hoose inta qaarkood loo fikiraa, waxaa lagu odhanaya cagaftii kuu timid ay halkay tegaysaa, yaa maamka dhiba.
Cabdirasaaq Sugle, Codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.